Taliska ciidanka xoogga dalka ee duleedka magaalada Baraawe ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab, iyagoona heegan buuxa geliyay ciidanka ku sugan deegaanka Ambareeso, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cismaan Aweys Baxar.
Saaka wacad waxaan ku maraynaa oon isku dhaarsanaynaa aagga annaga wax weeye hadda aan ku sii jeedno khawaariijtu ay uga dambayso.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laisugu geeyey taliska guutada lixaad qaybta 60aad ee deegaanka Ambareeso ee duleedka magaalada Baraawe ayaa loo jeediyey dardaaran iyo dhiirigelin ku aadan howlgallada qorsheysan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaad ogtihiin lug inaan ku tagno 20 kilomitir inaad goydiin oo isku wareega inaan seef ka dhignaad ogtihiin oon khawaariijtii ka dhammaynaad ogtihiin.
Taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, ayaa ciidamada la hadlay isagoo faray inay sare u qaadaan heegankooda, adkeeyaan isku duubnidooda, islamarkaana si buuxdo ugu diyaargaroobaan howlgallada culus ee maalmaha soo socda laga fulin doono deegaanada ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Sablaale iyo Kuunyo Barrow. Taliyaha ururka 61aad ee guutada lixaad, Kabtan Jamaal Cilmi Aadan, oo goobta ku sugnaa ayaa isaguna ciidamada ku dhiirageliyey inay u hoggaansamaan awaamiirta taliska ayna muujiyaan diyaargarow buuxo si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee horyaala.
Ee ciidan ah meel kastoo uu joogo Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka jooga, amarkaas markuu bixiyo goob kastoo qofkaas uu ku sugan yahay amarkaas sidiisuu ku qabaa. Laakiin waxa dhiman oo la sugaahu waa farsamadii iyo qaabkii iyo qolo walba dee waajibaadka ay leedahay, aagga mas-uulka ay ka tahay, aag mas-uuliyadeedkaas cadowga ay mas-uulka ay uga tahay ummadda Soomaaliyeed inay cadowga ka xoreyso. Intaasaa dhiman. Laakiin mar haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqo in mar labaad goobaha furmaha lagu laabto, cid kastana aagga ku aadan mas-uuliyaddii ay ku leedahay ay ka gudato, amarkaas waa baxa. Sidaa darteed annaga aagga aan nagu aadan ee aan mas-uulka uga nahay ummadda Soomaaliyeed inaan ka xorayno cadowga ee dad badan ee Soomaaliyeed ayna sugayaan, hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed uuna sugayo, dowladnimada quruxdeeda ay sugayaan, waxaa la rabaa inaan diyaar u noqonno oo aan u diyaar garowno oo qof kastoo naga mida uu sugo xilligii dhaqaaq la dhila inuu sugo.
Labada taliye ayaa ciidamada u sheegay in maalmaha soo socda ay qaadayaan howlgallo culus oo lagu xureynayo deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoo ku adkeeyey in guusha lagu gaari karo midnimo, geesinimo, feejignaan iyo fulinta awaamiirta taliska. Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago ayaa ciidamada ku booriyey inay muujiyaan geesinimo, adkaysi iyo wadaniyad, islamarkaana ilaaliyaan anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si wanaagsanna ula dhaqmaan shacabka, kana shaqeeyaan adkeynta amniga iyo xasiloonnida deegaanada laga xureynayo cadowga.
Diyaaranna war soo diyaar maahe, soo diyaar maahe, war soo diyaar maahe.
Sinimada cadowga dalka iyo dadka ina sugahaya oo cadowga khawaariijta aad rabtiin inaan la dirirno ee aan ka sifayno ee ka ciribtirno, geesinimaday ka mid tahay in Ilaahay laga cabsado. Diyaar baan u nahay. Saaka wacad waxaan ku maraynaa oon isku dhaarsanaynaa aagga annaga wax weeye hadda aan ku sii jeedno khawaariijtu ay uga dambayso. Waxaad og tihiin lug inaan ku tagno 20 kilomitir inaad goydiin oo isku wareega inaan seef ka dhignaad og tihiin oon khawaariijtii ka dhammaynaad og tihiin oon raadkooda markay xataa soo galaan 20 kilomitir saddex iyo afar waxay yihiinba, annaguna inta markaa dhaqaaqno inaan raadkoodii aan qaadno, meesha ay ku ay baalkii ahaa ay tagaan inaan ogaanno oon ogaanno aad og tihiin. Waxaa diyaarsan oon ku talagelaynaa in aanan joojin inta nagu wareegsan Inaanaan joogsin waa sablaalay noo tahay haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu. Howlgalkanagu waa Sablaale, howlgalkanagu waa Gebangebo, waa Garasweyne. Waad ogtihiin intay ku dambeeyaan, waa meelahaa waan u soconnaa. Maalin dhoweedaan ku dhowaanay, waad ogtihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan wahalkii ahaa. Waxaan soo hoynay guul weyn, kalsooni weyn aan soo hoynay. Waxaan ogaanay meesha ay ku dambeeyaan, aan soo calaamayno, waa noo calaamaysanta haddeer. Taas waa sidaas. 11-ka kornayl, 11-ka, 11-ka amaamiirta ciidanka waan ka hor sheegaa, laakiin adinkuna dhegta ku qaada. 11-ka ninkii militariga ee shaqa aan loo dirin ee lagu arka magaalada, qoragana waa ka xagaydiin, waana xiraydiin.
Taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, ayaa ciidamada faray inay muujiyaan diyaargarow buuxa, adkeeyaan heegankooda iyo wadajirkooda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee horyaala, uguna qayb qaataan howlgallada lagu xureynayo deegaanada ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal.
Golaha mihnadlayaasha caafimaadka ayaa mamnuucay in dalka laga furo xarun caafimaad oo aan ruqso haysanin, kuna wargeliyay goobaha caafimaadka ee shaqeeya inay isdiiwaangeliyaan. Gudoomiyaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dhakhtar Cabdilatiif Ugaasbile, ayaa amuurahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 22-da bisha Julaay 2026-da, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan isdiiwaangelinta mihnadlayaasha iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, isagoo gudanaya waajibaadka iyo awoodaha uu siiyey sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, sharciga lambar 31, wuxuu ogeysiinayaa dhammaan mihnadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka in isdiiwaangelinta ay tahay waajib sharci ah. Sida ku cad qodobka koowaad, golahu wuxuu awood u leeyahay diiwaangelinta mihnadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka, nidaaminta habdhaqankooda mihnadeed iyo diiwaangelinta xarumaha bixiya adeega caafimaadka. Qodobka labaad iyo qodobka 25aad waxay dhigayaan in mihnadlayaasha iyo xarumaha adeega caafimaadka ay maraan habka diiwaangelinta ka hor inta aysan si sharci ah u howlgelin. Qodobka 41aad wuxuu farayaa in xarumaha caafimaadku codsiga diiwaangelinta u gudbiso golaha ka hor inta aysan bilaabin adeegyada caafimaadka. Qodobka 43aadna wuxuu mamnuucayaa in qof u howlgalo sidii mihnadle caafimaad isagoo aan haysan rukhsad uu bixiyey golaha. Sidoo kale qodobka 47aad iyo 48aad waxay mamnuucayaan in xarun caafimaad la furo ama la howlgeliyo iyadoo aan marka hore laga helin golaha rukhsad sharci ah. Goluhu wuxuu horay 14-kii Juun 2026-da ugu soo saaray ogeysiis rasmi ah dhammaan mihnadlayaasha iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka, isagoo siiyey muddo 60 maalmood aha kuna eg 14-ka Ogost 2026-da si ay u dhammaystiraan isdiiwaangelintooda. Sidaas darteed golahu wuxuu mar kale ugu baaqayaa dhammaan cidda aan weli dhammaystirin waajibaadkooda in ay si deg dega u dhammaystiraan ka hor 14-ka Ogost 2026-da. Marka muddadaas dhammaato, golahu wuxuu bilaabi doonaa qaadista tallaabooyinka sharcigu ogolyahay. Ujeeddada arrintani waa ilaalinta badbaadada bulshada, nidaaminta mihnadlayaasha caafimaadka, tayeynta adeegyada caafimaadka iyo xaqiijinta in adeeg caafimaad ay bixiyaan oo keliya mihnadlayaal iyo xarumo sharci ahaan u qalma. Fulinta iyo hoggaansanaanta sharcigu waa waajib.
Isbitaalka Jaziira iyo Midowda Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi ah oo lagu xoojinayo wada shaqeynta dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Isbitaalka Jaziira iyo Midowda Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah u kala saxiixday heshiis iskaashi eemaw, kaasi oo lagu xoojinayo wada shaqaynta dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu yahay in macallimiinta, maamulka dugsiyada, shaqaalaha Iyo bulshada ku xeeran xarumaha waxbarashadu ay helaan adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, iyadoo Isbitaalka Jaziira uu bixinayo qiimo dhimis ballaaran oo lagu heli doono adeegyo caafimaada. Madasha munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Isbitaalka Jaziira, Mudane Burhaan Maxamed Cismaan, isaga oo sheegay in Isbitaalka Jaziira ay ka go'an tahay taageeridda bahda waxbarashada iyo horumarinta caafimaadka bulshada, wuxuuna sidoo kale ku dhawaaqay qiimo dhimis ballaaran oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan xubnaha ku midaysan midowda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho.
Ujeeddada maanta aan isugu nimid inaan wax yar ka iftiimiyo, ujeeddadu waxay tahay in Isbitaalka Jaziira oo documentarigiisii iyo sharaxaadiisii aad aragteen, qaarkiinna ay soo booqdeen oo isbitaallada ay yimaadeen oo wujuuhdooda aan arkay, in wada shaqayn mug iyo miisaan leh inay dhex marto. Wada shaqayntaas mar walba horta isbitaal waa iska howl badan yahay, waana dhib badan yahay. In la aadana duruufaa keentee lama jecla. Ayadana dhanka kale ka fiiriya, mushkilad kale noqon lahayd oo qofka xanuunsada meel la geeye la weyn lahaa, hooyada umulaysana meel la geeye la weyn lahaa, ayadana mushkilad waaye. Marka waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka wada shaqayn qiimo leh oo idinka iyo eheladiinna iyo macallimiinta kale iyo ardaydaba in ay isbitaalka dhex marto, oo isbitaalka aad ku xoraataan wixii baahi caafimaad ah oo laga maarmi waayo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddex arrimood. Arrinta koowaad oon ballan qaadayna waxay tahay isbitaalka markaad timaadaan inaydan dhibsan horta, oo adeegiisa iyo soo dhoweyntiisa ay noqoto soo dhoweyn idiin qalanta inay noqoto. Waa ka shaqaynaynaa, dad gooni aan u asan garaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa oo halkaana aan ku saxiixi doonaa MOU-ga maanta in discount ka duwan discount kale aad yeelan doontaan, kaar gooni ah oo aqoonsi ahaana la siin doonaa oo macalinka u khaasa. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa oon idiin sameynaynaa intaan maanta meesha timid oo waqtigoodu noo soo huray in aan u sameyno check up free ah oo one time ah, once a year, in check up free ah inaan u sameyno hadduu Ilaahay yidhaahdo, si guud aan u sameyno.
Dhankiisa, guddoomiyaha midowda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ayaa si diiran u soo dhoweeyey heshiiskan, isaga oo tilmaamay tillaabo muhiim ah oo wax weyn ka tari doonta daryeelka caafimaadka ee bahda waxbarashada, wuxuuna bogaadiyey dadaalka Isbitaalka Jaziira ee ku aadan xoojinta iskaashiga iyo adeegyada bulshada.
Waxaan isleeyahay maantay waa kulan qiimo badan. Maamulayaal, mas-uuliyiin, ubad Soomaaliyeed gacanta ku haaya iyo isbitaalka takhasusiga aan isleeyahay dalalka isbitaalaadka ugu horeeya ku jira inay maanta kulan isugu yimaadaan ay heshiis wada shaqaynaysa xidhaan, runtii waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Intii kasoo shaqaysana waxaan leeyahay ajir Allaha ka siiyo, mahadinaha ka gaartaan leenahay. Xanuunku wuxuu ka mid yahay imtixaanaadka adduunka dadka la imtixaano, waa qeyb ka mid a dadkan loogu dembi dhaafo. Wadoo xanuunsado sheekadii kaftinka waa yaraynaa, dhulka dhaceheedii waa ka hakana, mid horena inuu uga dhigaa laga yaabaa. Marka xanuunadaasoo kale markay yimaadaan meeshii lagu dabiibi lahaay, waxaan isleeyahay waa guul maanta in loo helo ama ay la heshiiyaan. Sidoo kale Isbitaal Jaziira waxaan leenahay uga mahad celinaynaa inuu si gaar ah qiimo dhimis oo uu sameeyo macallin iyo arday. Waa dadka waxay ka mid yihiin dadka wax soo saarka bulshada ugu fiican waaye. Haddana marka xagga dhaqaalaha la yidhaha dadka ugu jilacsan waaye oo u nugul una baahan tixgelin. Marka tixgelinta ay siiyeenna waa ku mahadsan yihiin. Ururkan Muqdisho Private Schools, iskuulo badan oo dhowr iyo boqol ayaa ku midaysan. Calculation marka diiwaanka ururka hogaankiisa uu haayo waxaa ka mid ah, waxaa u diiwaan gashan macallimiin gaaraya 3000, ardayda ay haayaanna waa 60,000. Waxaan sidaa marka 60,000 iyo 30,000 marka la isku daro waa 90,000. 90,000 oo qofood Ee laga yaabo qofkiiba qoyskiisu celcelisaan inuu 10 ka kooban yahay, markii lagu dhufto waa 630,000.
Heshiiskani ayaa la filayaa inuu sare u qaado helitaanka adeegyo caafimaad oo la isku halayn karo, isla markaana uu xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa waaxaha caafimaadka iyo waxbarashada. Isbitaalka Jaziira ayaa mar kale caddeeyey sida ay uga go'an tahay bixinta adeegyo caafimaad oo tayo sare leh iyo dhisidda iskaashi waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Siyaarta Sheekh Yuusuf Direed ayaa ka socota Huurshe, iyada oona uu halkaasi ku wajahan yahay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Warkan waxaa noo soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaaray halka ay ka socoto siyaarta caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed, oo sidaa ujeediinba ku duugan halkan iga dambeyda oo qabrigiisa iminka ay ku akhrinayaan culimmadu qur-aan kala duwan. Waxaa siyaartaanu ay tahay siyaartii 47aad ee halkan la isugu imaanayo, kaasi oo ay kasoo qaybgelayaan mashaa'iq iyo culimo waaweyn oo ka kala imaanaya gobolada dalka Soomaaliyeed. Waxaana iminka maalmihii ugu dambeydaba halkan ka socday siyaartan oo la filayo in maalmaha soo aadan ay halkan ka socoto. Allaha u raxmade Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, waana aasaasaha deegaankan Huurshe oo ah deegaan diimeed ee ku yaala waqooyiga gobolkani Galgaduud. Waxaa la filayaa maalinta beri ah in siyaarta halkan lagu soo xiro ayna yimaadaan mashaa'iq kala duwan oo isugu jira kuwa ka imaanaya gobolada dalka iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Si lamid ah maanta waxaa halkan la filayaa inuu soo gaaro musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oo isaguna la filayo inuu soo booqdo halkan aad ujeediin oo ay culimmadan iga dambeyda ay ku akhrinayaan qur-aanka oo ah qabriga caalimkan Soomaaliyeed. Siyaarta iyo sidoo kale safarka madaxweynaha, safarka musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan halkan ayaad ka daawan doontaan.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiilila. Warka caawa waa naga intaa.